Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteyda meel walba aad adduunka ka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin Umi Maalik. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar, like, share, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan sameysto casriye yar oo macaan badan oo basbuuse ah, basbuuse oo dhexdiisa kareem gishta la gelinayo, insha Allah. Sidaan u sameyn doono isla arkeynaa. Inta waxaa ii saaran hal bakeeri oo samiid ah ama xaniin oo shiidan ah iyo saddex xabo ukun, nus bakeeri saliid, nus bakeeri sukar iyo nus bakeeri caana boodar waaye kan, iyo hal baakadaas yariiska ah oo islaaq room ah. Intana baking powder igu jiraa iyo vaniilo iyo waxaan xagga iyaalaa iyo gishta. Sida u sameyn doono ayaa isla daawaneynaa asxaabteena, insha Allah. Waa kana hadda baaquligeyga inta soo dhigtay. Waxaan ku shubaa hal bakeeriyo samiid ama galey, galeyga oo basbuusaha laga sameeyo. Kan waa saddex xabo oo ukun ah, nus bakeeri oo saliid ah, saliid waa saliid cadeey, nus bakeeri oo caano boodhar ah ama caanaha gasaca niidooga, iyo baking powder waaye kan hal qaando, nus bakeeri oo sukar ah. Ani baaquligaanaan ku shubtay, laakiin bakeeriga oo saliida ku cabiranayay ayaa wax walbo kaasaan ku cabirtay. Nus bakeeri oo sukar ah waaye kaas. Islaaq room aan ku shubaa halkan baako. Haddaad rabin ma ku darsanaysid, laakiin aniga waan jeclaystay inaan ku darsado. Saas ula soco. Waa midka yar oo midka yar waaye oo 200 garaam ah. Waa ujeediin. Haddaa haysanin laazim ma ahan. Iyo hal xabo gasac oo gishta ah. Hal xabo gishta ah waaye gasaca. Intaana kulli isku wada daraa, isku qasaa. Gishtada waa noocaan ay gishta oo gishta ku qoran oo gasac gasacyaal badanaa ku imaanaa. Gishtaha noocaan keligiisa ma aha, noocyaal badanaa ku imaanaa. Nooc alaal noocaa haysatid oo gishta ku qoran la isticmaaleysaa. Hal xabo oo vaniliyahan ku daraa. Vaniliyan caraf macaan oo qurux badan oo kusoo jiidanaa oo kuu sameynaa. Waa kana asxaabteeda, haddana makiinada doolshiga aan qaatay kaasaan ku qasaa. Si fiicanaa la rabaa inaa la isku qaso. Gacanta waa ku qasi kartaa haddaa rabtid, laakiin waa inaad si fiican isku qastid. Muhiim ma ahan haddaa makiina haysanin, gacantaada waa u isticmaali kartaa. Dadka qaar waxay umaleynayaan makiina qoftaas ku garaacday, anina makiina ma haysto, maxaan ku sameynaa? Maya, gacantaada waa u isticmaali kartaa. Ilaaha gacan ku siiya, alxamdulilah. Soo makiinadana ani waa ii taalaa ahaan ayaa u samaystay. Hadda adi ku yaalin, gacantaada ku qaso ama birta doolshida oo doolshida oo lagu sameeyo aad ku garaacaysaa. Si fiicanaa isku garaaceynaa, insha Allah. Kadibna waa arkeynaa. Waxaan soo dhaweynayaa asxaabta igu soo biirtay janaalkeyga. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada janaalka, kusoo dhawaada gacmo furan. Asxaab badanaa igu soo biirtay, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin mar walbo daawashada quruxda badan i daawanaysiin, commentada quruxda badan isiisiin. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa asxaabteyda dhammaantiina. Hadda waa kaasaa, saxankan ayaan qaatay, xoogaa saliida iska mariyey, kadibna haaf ayaan ku shubaa. Kuli saxanka maku wada shubaayo, wax yar lee rabaa inaan ku qaato, inta kalena waa sii dhiganaa. Saxanka saliid si fiican u mari. Waxaa laga yaabaa inuu hoos kaaga qabto hadhow oo adi wixii kaa jajabo. Haddaa adi ogtahay saxankaaga inuu wax qabanayo ama wax ku dhegaayo, saliida iska marinaysaa.
Waa kan asxaabteed, intaas foornada ayaan sii gashanay, 180 ayaan geeyey foornada. Waa u gaabinaysaa si fiican inuu ugu dhuuqsado waaye. Foornada kor iyo hoosna ma u shidin, hoos keliya ayaa u shiday, kor hadhow ayaan shidanaa. Waa kana asxaabtii, haddana waxaan diyaarsanaa kareemkii dhexda ka geli lahay. Inta waxaa ii saaran hal xabo gishta ah, hal bakeeri, laba bakeeri oo caanahan qaadanaa iyo 4 qaando oo gishta ah. Hal bakeeri caano waay kan, midka labaadaan ku daraa. Waa laba bakeeri caano, 4 qaando oo uraanga ah ama nasha. Soomaali uraanga ay u kasaayaan. Iyo kiirigaana isticmaalaa. Kiirigan waa la wada ogyahay. Rootiga ilmaha loo mariyaa, ciyaalka iyo dadka weynka waa isticmaalaa. Kiirigaanaan ku ridaa, kadibna waa isku wada qasaa. Waa kan asxaabtii, 3 xabo oo kiiri ah aan ku riday iyo hal xabo gishta gasac ah, hal gasac oo gishta ah. Intaad dabka saarin ka hor ayaa horta kuli isku wada qasay, kadib ayaa dabka saaray asigoo oo saan ah dabka saarin ama adigoo dabka ku shidan, dabkana aa saarin waxyaabaha kuli ku wada shubin. Meesha waxaa ku jirtaa maxaa la dhahaa uraangadii kuuskuus ama kaa halaabayo. Marka hore kuli markaa isku qastid kadib ayaa dabka saaraysaa asxaabtay, saas ula socda. Haddii lacalana oo kuuskuus kaa noqdo oo saan u qastay oo dabka kaas oo saartay kuuskuus kaa noqdo, makiinada gacanta ayaa qaadanaysaa ama qalaato haddaa ku yaalo waa ku shiidanaysaa sidii smooth oo daqiiq kugu noqdo. Kuuskuus ma la rabo kareemka. Hadda dabka ayaan saartay, gacanta kama joojinayo, gacanta ayaan ku wadaa because waxaan diidaa inaa kuuskuusiga noqdo, kuuskuuska iska ilaalinoyaa. Gacantaada xoogaa saan ugu haynaysaa intuu kuli isku wada dhigaayo. Kareem ayaan rabnaa inaan ka samaysano insha Allah. Waa kana asxaabteeda, waa ujeediin kareemkeena waa diyaar. Gacanta ka joojinin markaad sameynaysid insha Allah. Waa ujeedin kareemkeena maasha Allah. Ani makiina ma ku shiidin, gacanta haddaad ku joojisid ayaa kuuskuus kugu soo baxayaa, markaasaa makiina inaa u qaadatid soo shiidid waaye. Waa kana asxaabteeda, basbuusihii waa kusoo bixin foornada. Haddana gishtadii aan dhexda ka gelina ama kareemkii aan samaystay. Kulli si fiican ayaa isku simaa. Asxaabteeda tijaabiya, adikaaba ka heli doontiin. Aad iyo aad u fiican yahay. Haddaa casriya qof kuu soo socda oo kale, ama hadda adi meel u socotid oo kale, haddaa hal saxan qofka u geysid waa kuu farxayaa maasha Allah. Waa kanaa intii kale oo basbuusihii haddaay nuskii kala iyaalay ayaa hadda kor ugu shubayaa. Xoogaa waa inaa sugtaa, maxaa la dhahaa, markii gishtada ku shubtid kareemka xoogaa yar iska sug hadduu kuleel yahay, markuu xoogaa qalal ayaa kor ugu shubeysaa. Waa kanaa haddana foornadeen ayaan gashinaynaa, kor ayaan daaranaynaa, hoos waa noo bislaad, hadda kor waaye insha Allah. Adiga waa taqaanaa foornadaada intaa wax ku dubanaysid. Waa kanaa asxaabteeda aan jecelahay, maasha Allah tabaaraka Allah ayuu noo noqday. Basbuusaheena waa diyaar. Halkan waxaan ku diyaarsaday hal bakeeri oo sukar ah iyo hal bakeeri oo biyo ah aan soo samaystay iyo xoogaa yar liin aan ku miistay aan soo samaystay ayaa hadda kor ugu shubayaa. Ani sukarta kuli kuma isticmaalaye, inta ani qiyaaskeyga rabo ayaa isticmaalayaa because hal bakeeri oo sukar eh waaye. Ani sukarta badan ma rabi, sukarta waa celiye. Waa kana haddana xoogaa waxaa ugu shubaa korkiisi qumbo ayaa ugu sharxaa. Maasha Allah asxaabteeda tijaabiya, waad ka heli doontiin insha Allah.
Commentigiina ayaan arkaya insha Allah. Kan haddana waa sii jaranaynaa. Kuleel waaye, ani kuleelkiisaaba iska jarjarooyaa. Qiyaaskaaga u jarjaranaysaa oo qurux badan. Waa kana asxaabteedan jecelahay, saa ayuu noo noqday basbuusaheena oo dhexdiisa gishtada noogu jiro. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan rajeynayaa inaad barooweysiin oo waana ka heli doontiin insha Allah. Waa kana sida quruxda badan noogu soo baxay, anaan ii tijaabinaa insha Allah. Asxaabteeda meel walba aad adduunka ka joogtiin, waan ii salaamay. Waa anigoo ah walaashiin Umi Maalik. Waxaan ii rajeynayaa caafimaad iyo Cumar dheer. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.